Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo baryahanba ku guda jiray kormeer ballaadhan iyo indhaindhayn uu ku sameynayay ciidamada qaranka ee jiidaha hore, gaar ahaan gobolka Sool, ayaa waxa uu kulamo la yeeshay ciidamada kala duwan ee degan aagaga Tukaraq, Gambadha iyo duleedka deegaamadaasi Sool ama Laascaanood. Taliyaha oo ciidamada guutoguuto iyo urur urur ula hadlay ayaa waxa uu ku bogaadiyey sida fiican ay ummadooda iyo qarankoodaba ugu shaqeeyaan, isaga oo ku ammaanay in ay ka mid yihiin libaaxyada Geeska Afrika, islamarkaana ay ku mutaysteen akhlaaq wanaagga iyo anshaxa ay dadka ay la joogaan ay kula dhaqmaan magac weyn oo caalamka iyo gudahaba lagu majeerto oo markaasi lagu ammaano. Waxa uu taliyuhu ciidanka ku ammaanay intii ay joogeen deegaamada sida wanaagsan ee ummadda ay ula dhaqmeen iyo sida iyaga hubkooduba ay uga nabad galeen dadka rayidkii. Waxaa kaloo u soo jeediyey arrimo waaweyn siyaasiyiinta inta badan ka hadla ciidamada arrimahooda. Taliyaha oo arrintaa ka hadlaya isagoo garba joogaan saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kolley wixii ciidamadaa waa ka wada hadalnay. Ciidanka halkan jooga waan ahaan jiray ciidamo hore, madaxna waan ka ahaa ciidamo oo korneyl baan ka gaadhay dowladdii hore, gaashanla sare waan ka gaadhay, ragna waan xukumi jiray. Ciidankana ciidan wanaagsan weeye. Wanaagooga wax ka mid a dadka ay la joogaan si fiican bay ula dhaqmaan, dadka ay la nool yihiin ammaan bay ka sheegtaan. Wanaagga iyagu iyo amarkeenna ay qaateen ay waa intaan dheeraanay Soomaaliyadii hore aan ka tirsanaan jir. Haddii wax kale loo waayo waad mahadsantahay buu mudan yahay. Haddii ninka wanaagsan 99% wanaagsanaaday ay maalin Ilaahay baan qaldamina wax ka qaldantana in la buunbuuniyo maahina wanaaggiisa in la eegaba hado, amba laga aamuso, amba wixii lagu tari karaayo lagu taro. Hadday tabasho yari timid, rag baa siyaasadeeyey oo ragga la ilaalinayaa ee waardiyaha laga hayo oo waxay doonaan ku hadlay. Hadda kuwaas iyaga la'aantiida halkan may fadhiyeen. War raggana waxaa ma istaahlaan, wax ka wanaagsan bay istahlaan. Kadaa way ku ilaaliyaan, waxba kaama doonayaan, waad mahadsan tahay wundhe. Mas-uuliyadda aynu hayno waa laynagula xisaabtami doonaa. Yaa inala xisaabtamaya haddaan adduunka layna xisaabtamay? Nin wal oo xil hayaba halkaasaa lagula xisaabtamaya hoose. Nimanka siyaasiyiintana waxaan leeyahay, annagu waxaa halkan u taagannahay marbaba ninkii qaranka madax u noqda inaan salaanta siinaan u taagannahay. Qaranku waa annaga. Wax halkaa calaamad ku xidhan kara oo calanka halkaa ku xidhan kara madaxweynaha jira, askariga dabluhuna calanka wuu xidhan yahay. Macnaheedu waxay tahay qaranku waa annaga weeye. Waxaan leeyahay waan idin ilaalinaa, yaalana dacaadaynin oo dacaayadda laga daayo. Axsaabta doorashay gelayaan, waa inamadeennii, ina meel kale kama iman. Innagu qarankii baynu nahay, dhexdhexaadka jaj baynu nahay. Ninkii wax doonaya waraaqda wuxuu doonaya ha ku helo. Innagana qof kastoo innagana meel codkeenna xaq buu leeyahay. Ninku meeshuu doono ku riday, isagiyo Ilaahay baa isogdee meel buu gelayaa, laakiin ayaanaa ku mulmin innagu, waayo innagu waxaynu nahay xaakimkii baynu nahay qarankaa ilaalinayay. Ninkii ku xadgudbanayana ka qabannahay xaq ilaynaga dooniyo xaq laynagu leeyahay. Shicibkiinu wudi jecel yahay, waxaad u haysaanna way og yihiin. Dowladduna waxba idaga hakran mayso, annaguna waxba idaga hakran mayno. Wixii aanu hayno inna korkiisa biyo kama hakrado. Markaan soo baxnayna madaxweynuhu waa soo salaamiyo, waan idiin sheegnay. Waa aniga wasiirkaba waan la soo waan ka nimid oo waa taliyaheenni guud oo ciidanka qaran, ciidamada qalabka sidoo dhan. Markaan noqonayna madaxweynaha riboortka waa nuu sheegi. Dadaalkaynu nagu leenahay qadarkana Ilaahay baa aadna waan idinku mahadnaqayaa.
Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fari, oo wafdiga hogaaminayay, ayaa isna waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ciidamada qaranku ay u leeyihiin qaranka iyo inay yihiin halbowlaha ummadda, isaga Oo wafdiga hogaaminaya ciidamadana mar kasta talooyin siinayana waxaa isna hadalladiisi ka mid ahaa.
Halkan kormeer aan ugu soo baxnay ciidanka jooga jiidda hore ee gobolada bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa weeyaan annagoo indhaindhaynayna marxaladooda iyo sida shaqadooda waajibkooda u haystaan ayaan halkan u imanay. Taasina waa mid annaga waajibaadkeyga ka mid ah inaan la socno marxalad kasta oo ciidanku ku jiro. Ciidankeena Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan disbiliin leh, akhlaaq badan, sharaf badan, goobaha colaadana cadow ka guulaysta. Waxa weeye culayska ugu badan wuxuu ku dhacaa ciidanka qaranka. Lama odhan karo maanta ciidanka qaranku waxa weeye kamuu soo bixin waajibaadkiisii, 100% wuu ka soo baxay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan. Wuu fadhiyaa taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay taliyuhu haddaanu la amrigooda aanay ixtiraamin ciidanku, waxa weya guul ay cadow ka guulaysan lahayn may jir lahayn. Difaac ee Somaliland wax ka sheega intaa iyo in ka badanba waan leenahay, way noo joogaan. Waxaan leenahay aan difaacna ciidankeena, aan difaacna dalkeena, aan difaacna dadkeena, oo aynu ka hortagna cadowga dubaabka ah ee duqsiga ah ee doonaya si electronic ah inuu nagula dagaalamo. Ciidankuna wuu nabdoon yahay, saldhigyadooday joogaan, way wanaagsan yihiin, dadkooga iyo dalkooguna way ku faraxsan yihiin. Waa inay soo anaguna salaantii dadkooga iyo madaxweynahooguna waan soo gaarsiin. Wasalaamu calaykum.